Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe. Salaad Soomaaliya ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaara.
Wafdigan oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay isugu jiraan xildhibaano labada aqal, siyaasiyiin, waxaana garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa runtii sharaf iyo karaamo noo ah in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu maanta nagala soo qayb galo xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii 8-da bisha Janawari ee Puntland. Shacabka reer Puntland iyo Soomaali guud ahaanba waxay u ahayd runtii sharaf in doorasho si deggan oo xalaala ay ku dhacdo. Waxaana aada uga mahadcelinayaa madaxweynaha oo runtii aan Garowe ku cusbayn, marar badan yimid, dowladnimada Soomaaliyana qayb weyn ka soo qaatay, inuu maanta madaxda naga soo ajiibtay oo noo timid uu ka mid yahay. Si gaara ayaan mahad gaara ugu celinayaa, waana soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow.
Aadaan ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka. Sida madaxweynuhu uu sheegay, uguma cusbo Garowe, dhowr jeeraan imiday, laakiin wax badan oo fiican iga dambeeyey. Marka waa ku hambalyaynaa taas. Garoonkan iyo VIP da aan fadhino markaasaa hawshooda lagu jiray. Marka waxay muujinaysaa runtii ififaalo fiican iyo horumaray muujinaysaa. Doorashadu u dhacdana waxay dhiiri gelinaysaa in Soomaalidu ay u bislaato siyaasadda.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan imid magaalada Garoowe oo runtii si fiican oo sharaf leh kugu soo wada dhoweeyey, inaan ka qayb galno caleemasaarkii madaxweynaha la doortay Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii aad moodo fursad aad u qaali ah in Soomaaliya la siiyey maanta Garoowe, oo dadkii oo kala duwan, siyaasadoo kala duwan layskugu keenay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilaaw aad u wanaagsan oo sanooyinka soo socda ay noqoto sanooyin laga shaqeeyo sida Soomaaliya iskugu imaan lahayd, horan loogu socon lahaa haddii Ilaahay raa, insha Araxmaan.
Wafdigan oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed waxa ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.